Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta leh ee ku xiran Midnimo TV, soo dhawaada. Qodobada warkeena uu door korona caawa ayaa waxaa ka mid ah: madaxweynaha dooran ee dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxaa la filayaa in saacadda 8da bariga Africa loo dhaariyo xilka madaxweynimada dalka Mareykanka. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay dhaleeceen u joodiyeen colaad ka taagnayd maalmihii u dambeeyey wadooyinka xiriiriya Dhuusamareeb iyo Beledweyne. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha maanta xilka ka degaya ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa xiraad deg deg ah oo dhinaca safarka ah kusoo rogay saraakiil iyo mas-uuliyiin kale u dhashay dalka Tanzania. Saraakiishan xayiraada uu kusoo rogay madaxweyne Donald Trump oo magacyadooda aan warbaahinta lala wadaagin ayaa lagu eedeeyey inay majra xabaabiyeen doorashada dalka Tanzania ka dhacday bishii Oktoobar sanadkii hore. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka isna xilka kasii degaya Mike Pompeo ayaa sheegay in saraakiishani ay carqaladeeyeen geedi socodka doorashada, islamarkaasina ay marin habaabiyeen dimuqraadiyadda dalka Mareykanka. Waxa uu sheegay Mike Pompeo in saraakiisha talada dalka Tanzania hayaa ay si xun u maamuleen doorashada. Waxa uuna tilmaamay inay si xun ula dhaqmeen siyaasiyiinta mucaaradka, saxafiyiinta, sidoo kalena la jaray internetka. Dowladda Tanzania ayaana wax war ah weli aan kasoo saarin go-aanka uu xayiraada ku saaray madaxweynaha xilka kasii tegaya ee Donald Trump saraakiisha dalkaasi u dhalatay. Madaxweynaha xilka sii haya ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa cafis u fidiyey la taliyihiisii hore ee Stephen Bannon, kaasi oo waajahaya dacwad la xiriirta musuq maasuq. Arrintani ayaa imaneysa xilli saacado uun ay ka harsan tahay caleemasaarka madaxweynaha dooran ee Joe Biden. Trump ayaa sidoo kale cafis u fidiyey in ka badan 70 qof oo kale saacadihii ugu dambeeyey ee xilka madaxweynimadiisa. Master Bannon wuxuu ahaa la taliyihii Trump xilligii ololaha doorashada 2016-kii, waxaana bishii Agost ee sanadkii lasoo dhaafay lagu soo ogay dacwad musuq maasuq oo ku saabsan olole lacag loogu ururinayay oo ku saabsan dhismaha gidaarka xuduudda Mexica iyo Mareykanka. Master Biden ayaa lagu wadaa in maanta oo Arbaco ah gelinka dambe loo dhaariyo xilka madaxweynimada dalka Mareykanka. Labadii toddobaad ee u dambeeyey ee mudaxileedka madaxweyne Donald Trump ayaa waxaa hareeyey weeraradii taageerayaashiisa ay ku qaadeen dhismaha Capitol Hill, halkaasi oo dibadbaxayaashu ay u dhaceen aqalka Koongareeska, dhibaato badanna ay ka geysteen. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay dilalka aanooyinka qabiil oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay wadada xiriirisa Beledweyne iyo Dhuusamareeb. Gudoomiye Jeyte ayaa eheladooda uga tacsiiyey darwalada gaadiidka oo sida gooni goonida ah loogu dilay, waxaana uu ku tilmaamay in dadka isdilayo ay yihiin kuwa ehel iyo qaraabo ah. Waxa uu ugu baaqay labada beelood ee colaada ay ka dhexeyso in wax waliba ay miiska wadahadalka ku dhameeyaan, islamarkaana maamulka gobolka Hiiraan uu gacan ka geysan doono. Toddobaadadii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaanaha hoos taga degmada Matabaan waxaa ka jiray colaad beeleedyo, iyada oo dhowr qof oo shacab ah halkaasi lagu dilay. Taliya ku-xigeenkii hore ee sirdoonka Soomaaliya ayaa ku baaqay baaritaano madax bannaan in lagu sameeyo wararka ku saabsan in dhalinyaro Soomaaliyeed laga qaybgeliyey dagaalkii waqooyiga dalka Itoobiya oo intooda badan halkaasi lagu dilay. Cabdisalaan Guuleed ayaa sheegay inuu isagu u hayo xog ku saabsan in dhalinyaro Soomaaliyeed laga qaybgeliyey dagaalka Tigreega, isagoo intaa ku daray in inta badan dhalinyarada lagu dilay dagaalkaasi. Dhalinyaradani ayaa la sheegay in ka hor inta aan la geenin dagaalka tababar loo geeyay dalka Eritrea, kadibna safar qarsoodi ah ay dowladda Soomaaliya ugu gudbisay dhinaca dalka Itoobiya. Waalidiinta dhalay carruurtaasi oo maalmahan ka cabanayay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in carruurtaada aysan geeri iyo nolol midna gacan ku haynin.
Qoorqoor baa ilmaha yaga gatay. Waxa qoray oo loo soo diray oo Farmaajo u soo diray waxa weeye Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug u soo diray inaan ninka muxuu ahaa madaxda ahaa Fahad Yaasiin baa qoray. Ilmagayagii dhimasho iyo nolol waxaan codsi ka.
U fuulana ilmaha yagu dabaaligooda, wixii nool hanala tuso, wixii dhintana hanala tuso. Cosi waxaa oo cosi ka ah Farmaajo ilmaha yaga gatay, Farmaajo ilmaha yaga gatay.
Wasiirka warfaafinta hadlay hooyo, wuxuu yidhi ilmihii waan haynaa.
Waa beenaale.
Anaa kuu sheegay. Anaa kuu sheegay. Anaa kuu sheegay.
Waa beenaale.
Wasiirka warfaafintu waa tuug Farmaajo u shaqeeya. Hadduu wax tarahaya, waddankiisii Hargeysu wax ka tari lahaa. Farmaajo nin dabadhilifkiisa annaga nama matalo. Annaga Qoorqoor maalmehani ka rabnaa. Asagaa saxiixay, asagaa wax barqad ku sheegay inuu madaxweynaha Galmudug yahay, inuu wax noo qaban doono. Kutubka jaamaca gacantiisa ku saaray, waxbana kuma hayno. Maantana waa naga dhuntay. Waxaan ka codsanay inuu wejigiisa na hor keeno oo aan waraysanno. Waxaan ka codsanay inuu wejigiisa na hor keeno oo na qanciyo. Hooyo Soomaaliyeed baan nahay, hooyo dhibaataysan baan nahay. Ilmaheeni baan u ooyaynaa. Subax barqaa ilmaheeni alatariya la geeyey. Waxaa gatay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Qoorqoor. Qoorqoorna madaxweynaheeni maahan. Qoorqoor madaxweynaheeni maahan, nama matalo shacabka Soomaaliyeed. Mata ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco. Dooni mayno Qoorqoor, dooni mayno.
Hadda codsigaad gudbisanaysaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug muxuu ahaa?
Waxaan ka codsanaynaa ilmaheeni ma lihin. Waxaan ka codsanaynaa
Soomaaliya iyo maamulka Galmudug iyo dadweynaha wixii Soomaaliya u shaqeeya oo dhan iyo wixii muslimiinta u adeega iyo xaquuqul insaanka u dooda, waxaan ka codsanaynaa ilmaha iyagii faqiirada ahaa oo la qalday oo waddanka gaalada lagu shubay inay na siiyaan, na tusaan.
Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dibad aad kala socoteen Midnimo TV. Warkan midka xiga intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayna si wada jir ah, sidaas iyo nabadgelyo.